Bal fiiri sida loo dhacayo xoolaha shacabka reer Jigjiga. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jigjiga si joogto ah ayaa xoolahooda loo dhacaa, waxbana kama qaban karaan. Waxa dhacayaahi waa Oromo, Tigree iyo Axmaaro. Bal eeg gawaaridan aad arkaysaan, waxaa iskale dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo reer Jigjiga ah oo dowlad deegaan ka soo jeeda ayaa iska leh. Hadda waxaa wata oo hogaaminaya oo soo leexsaday ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo leexsaday. Il dambana la saari maayo. Qofkii lahay waa uu ka samrayaa gaarigaas iyo waxa saaranba. Sababtu maxay tahay? Ciidamadan wata gaarigan waxay u yaqaaniin reer Jigjiga iyo dowlad deegaankuba waxay u yaqaaniin finance.
Oo gawaadhidii shacabku ay lahaayeen la dhacay weeye.
Waa qolyahan ka hortaga waxyaabaha kontrabaanka ka hortaga wey, laakiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka dhibaato aan inaba caadi ahayn bay ku hayaan. Dhibaatadaasina waxa weeye, adiga oo aan wax kontrabaan ah wadin ayaa lagu imaanayaa, gaarigaaga iyo waxa saaran baa hunguri ka gelayaa. Deedna waxa ay ku leeyihiin kontrabaan baa wadaa, kada gaariga waa lagaa kaxaysanayaa, gaarigaasna waa lagaa qaadanaya iyo waxa saaranba. Hadhowtiina waxaa lagu leeyahay waa kontrabaan, wax aad ka qaban kartaana ma jirto. Haye, qof shacab ah oo dhibano ah oo u xamaalanaya reerkiisii iyo dadkiisii u xamaalanaya ayaa gaadiidkii uu ku xamaalanayay hal mar si dhib yar looga qaadanaya. Haddii uu iswaalwaalana xabsi baa lagu tuuraya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waa dhoweete nin baraha bulshada ka hadlayay oo reer Jigjiga ah, lo tiro badan ayaa laga dhacay. Qolyahaas faynaaska ayaana ka dhacay. Waxaa layidhi lo'dan waa kontrabaan, waa laga soo wato, waa laga xarays, kadibna iska baxaa layidhi, hana soo laaban, waxan waa kontrabaan. Haddii kontrabaan ay yihiin, qofkii kontrabaanka waday maa la xiro? May xiraan qofkii kontrabaanka waday, ma xirayaan. Waxaa lagu leeyahay xoolahan waa kontrabaan, ka deg gaarigan, kontrabaan waaye, ka deg oo ka tag, asagana iska kaxaysanaya. Shacabka reer Jigjiga dhibaatadaas ayaa lagu hayaa. Okay, maanta xilligan la joogo dadka Soomaaliyeed ee reer Jigjiga waxa ay haystaan fursadii ugu weyneed uguna qaalisanayd ayay haystaan, waayo Itoobiya salka ayay dhulka ku dhufsatay, waa kala carartay, waana ay burburtay. Sanadaha soo socdana Itoobiya ma maqli doontid magaceeda, waxaad maqli doontaa jabhado iyo maaragtay kala yaac iyo qolyo sheegta xataa inay go'aan. Waxaasoo dhan waa maqli doontaa. Magaca Itoobiya waa uu burburi doonaa, waayo jabhadahii ugu xooganaa ayaa ka dhex furan. Oromadu waa jabhad gooni ah, Tigreegu waa jabhad gooni ah, Axmaaradu waa jabhad gooni ah. Qolo kasta goonideeda ayay u xiran tahay. Maanta shacabka reer Jigjiga, dowlad deegaanka, shacabkaas waxa ay haystaan fursad qaali ayay haystaan, fursadaas oo ah inay iscaymiyaan ayagu, in ay iscaymiyaan. Warar badan oo sheegaya waxaa jira in Abiy Axmed uu rabo inuu isku daro Oromo iyo Soomaali, inuu isku daro, kadibna uu yidhaahdo maamulkaas waxaa la yidhaahdaa, yacni hal maamul in laga dhigo, kadibna la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Bariga Itoobiya, maamulka Bariga Itoobiya. Yaana madax looga dhigayaa? Oromo ayaa madax looga dhigayaa. Haddii Oromo madax looga dhigana waa lala wareegayaa Jigjiga iyo wax kasta waa lala wareegayaa. Mashaariicda beenta ah ee ka socda gudaha Jigjiga iyo aaggeeda xisaab ma lahan. Hadda maalin dhaweyta waxaan arkayay sawiro iyo qoraallo, waxaan arkayay la leeyahay waa iskuul aad u weyn oo laleeyahay madaxweynaha Oromiya ayaa waxa uu ka dhisay Jigjiga, ka dhisay iskuul haddee wax kasta isugu jira oo dabaq ah oo wax kasta ah. Muhiimadda laga leeyahay waxaa weeye in arday Oromo ah la keeno halkaa, Soomaaliga ay ku bartaan, halkaa ay joogaan, deganaadaan, kusoo faafaan, la qabsado. Markii la soo wada dego, markii population ahaan ama lagula ekaado ama lagaa batana, waxaa lagu leeyahay saami baan leenahay, xuquuq baan u baahannahay. Deedna waxaa weeye Jigjiga gacanta Soomaalida ayay ka baxaysaa. Haddii ay ka baxdana inta kale kuma hayaan, waa kaa tegayaan. Maanta marka reer Jigjiga iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay xaq u leeyihiin in ay helaan ayay mudan yihiin oo ah xorriyad sax ah. Ilaa ay hadda xorriyad ma haystaan, xoolahoodii baa hortooda lagu qaadanaya. Haddii xitaa madaxtooyadu, xitaa madaxweynaha waxba ma qaban kara, xitaa madaxweynaha kama hadli kara xataa arrinkaas, isagaa naftiisa u baqaya. Maanta Soomaaliya oo idil ayay garab ka heli karaan hadday yidhaahdaan ma aqbalayno tacadigan iyo waxaana lagu haya, ma aqbalayno. Hadday yidhaahdaan, Soomaaliya oo dhan bay maanta garab ka helayaan. Muqdisho ugu horeysa. Isbeddelka soo socdaahi ma ahan mid sahlan. Isbeddelka soo socda Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar Hadda xulafaysiga ay samaynayaan waxay uga gol leeyihiin Itoobiya gebi ahaanba la wiiqo oo salka dhulka loogu dhufto ayaa looga gol leeyahay, oo dhan kasta laga xiro, damaceediina la fashiliyo ayaa looga gol leeyahay. Wayna dhacaysaa insha Allah, iyada dhexdeeda ayaana kala furan doonta oo kala tegi doonta. Ee maanta ayay fursadi tahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan la hadlayaa Soomaali Galbeed baan la hadlayaa. Soomaaliyey, waxaa weeye ishiinu ha dheeraato. Waad halgami jirteen, waad dagaalami jirteen, aad iyo aad buu dhiiggiinu u karkarayaa. Waan ognahay haddaan Soomaalida kala nahay, waan ognahay dad gobahaa tihiin. Zoonkiina xirta, is adkeeya, xirta. Shacabkiinni baa magaaladiinni dhexdeeda sidaa loogu dhibaataynaya, xoolahooda lagu qaadanaya. Waxaas waxaad u adkaysan kartaan miya? Ma ahan, wallaahi ma ahan waxaad u adkaysan kartaan. Soomaalida kalead ka gubanaysa, annagaa ka gubanayna oo arrinkan maaragtay dareemayna xanuunka uu leeyahay. Adinku xaggeed joogtaan? Ugu yaraan Soomaalida kale ha ku biirinina, cid kale ha ku biirinina. Muujiya inaad awood leedihiin oo aad dad leedihiin. Waan hubaa 100%, waxa aan hubaa haddii dowlad deegaanka Soomaalida ay yidhaahdaan annagu waa go'aynaa, Etoobiyaanna ma rabno, ma rabno, haddii ay yidhaahdaan 100% waxaan hubaa Etoobiya inay haambare ka jiidanayso oo aysan kusoo degdegin. Oo waayo waxay og tahay xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa. Waxaa 100% la hubaa in Soomaaliya ay maaragtay garab xooggan ka heli doonaan iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Itoobiyana waa ay og tahay, markaasayna isdhiibaysaa. Hadda halka xaniino ay ku taagan tahay waxaa weeye waa dowlad deegaanka oo ay isleedahay maanta haddii ay Soomaaliya foodda aada isdartaan iyo xulafadeeda, dadkaas Soomaaliyeed marka hore ku jebiya, Soomaalidaas marka hore iska hormariya. Oo ciidankaas Liyu Booliska Soomaalida ayay waxay leeyihiin haye amaraad qabtaan, iska difaaca Soomaaliya, iska difaaca. Laakiin waxaan rumaysanahay oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay rumaysan yihiin, haddii ay noqoto Itoobiya iyo Soomaaliya in loo kala baxo oo dagaalkaas u bilowdo, dadka Soomaaliyeed ee shacabka reer Jigjiga iyo maaragta dowlad deegaanka iyo Soomaali Galbeed oo dhan in kartidooda iyo dhiigooda iyo damiirkooda ay la soo bixi doonaan, dadkoodana ay la safan doonaan. 100% aan ku kalsoonna, waana ogna. Laakiin ma ahan arrintan wax la aqbali karo in shacabka Soomaaliyeed sidaa maalin kasta loo dhaco, loo dhibaateeyo. Waxaan wax la aqbali karaa ma ahan. Ee damiirkiinu ha kaco, ishiinu ha dheeraato, iska celiya dadkan sidaan idin dhibaateynaya. Waxaan nama qabata dhah. Maamulada kale waa ay ka jiraan, laakiin xadgudubyada noocaan oo kale ah ma ku samayn karaan. Wasalaamu calaykum.